Ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diri Aadan Baradho oo ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa maanta maktabadaha akhriska dalka qaarkood ku wareejiyey kutub Qur-aanka Kariimka ah. Munaasibadan oo ganacsada Xaaji Aadan Axmed Diri Aadan Baradho ku wareejinayay kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo isagu soo agaasimay barnaamijkan kutubta Qur-aanka Kariimka ah lagu dhigayo maktabadaha.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo runtii oday guurti ah, dadkii Somaliland aasaaskeediina tacabka badan geliyey ka mid ahaa, ganacsada ah, halgankii dib u xoreynta kasoo qayb qaatay, waddanka dib u dhiskiisii wax badan ku lahaayo, biriishadii waddanka iyo masaajidii iyo madrasadii kasoo shaqeeyey, ayaan usoo jeediyaan ku uri: "Adeer Aadanow, arrintaasi waa arrin magaranaysaa taagan, waxaan u baahannahay in maktabadihii kitaabka Qur-aanka la geeyo oo lagu akriyo." Arrintii wiila qaatay, sidaas daraaddeed ba maanta deeqda kutubta aan doonayna inaan u guddoonsiino.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan kutubta Qur-aanka Kariimka lagu dhigayo maktabadaha dalka qaarkood ay u sameynayso dareen gaara, maadaama kitaabka Qur-aanka Kariimka ahi aanu inta badan oolin maktabadaha wax lagu akhristo.
Kitaabkii Qur-aanka ahaa ee waxa la akhriyaba dee ugu qaalisanaaye dastuurkeeniina ahaa, waxaanan maxaan ku dhahay ay inoo tahay dhammaanteenba ashar bay inoo tahay inaynu bilowno khayrka oo ninkaa bilaabay inaguna aynu ku dayno, ku gacan qabanaa, dee khayr bay inoo tahay. Marka anigu intaan ku lahaa intaasun bay ahayd. Maxaan ku dhahay, dee khayrka qofka bilaabaana dabcan ciddii kaga dayato oo dhan isna ajarkeedu duu leeyihi. Man sanna sunnatan xasana waxa weeye inta uu in alla intii raadkiisa raacda dee ajar buu ku leeyihi. Allahaas iyo ajarkaasoo kama lumiyo, Ilahay waxba ma dayacabe, xaggiisa wax kuma dayacabaane. Innaguna insha Allahu tacaala kuwii ku dayday dhiirigeliya baynu noqon doonaa. Ta kale, qodobka labaad uu heliya waxa weeye, ta koowaad iyadu waa dhiirigelinta kitaabka Qur-aanka ayaynu meesha maxaan ku dhahay dee imika sidaynu ku sheegay aynu u nimi inaan soo camiray. Ta labaadna waxa weeye dhallinyaradeenna wax akhrisanaysa iyaga laftooda dee in lagu dhiirigeliyo. Waxa kale soo raacay waa dhiirigelintu dhallinyaraduna iyaduna, oo dhallinyaradaa dadaashay ee wax akhriyaysa, wax qoraysa, iyagana in la dhiirigeliyo oo intaanu kusoo daro oo warqadihii ay wax ku qoran lahaayeen, ku daawacan lahaayeen, iyo buwaag kale oo iyaduna maaragtay dee inay akhristaan iyagana loogu talagalay. Taasina waa dhiirigelinta dhallinyarada, waa qodobka labaad weeye.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qoraal Siciid Maxamuud Gahayr oo ku hadlayey afka Akaademiyada Akhriska iyo Qoraalka, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Luul Xasan Mataan oo u dhaqaaqda arrimaha bulshada. Waxaanay ay dhammaantood soo dhoweeyeen in kutubta Qur-aanka Kariimka ah la dhigo maktabadaha dalka, iyagoo geesta kalena halkaasi uga mahad celiyey Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ku dhaqaaqay tallaabadaasi ku dayashada mudan.
Aadan iyo Cabdinaasir labadaba Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo. Magaalooyinka kalena de way fiican tahay inay ku daydaan. Waa hawl yaroo fudud oo la qaban karo oo kutubta iibkooda oo dabeetana la geyn karo.
Markaa Xaaji Aadan mar walba waa nin khayrka iyo samafalka iyo wanaagga u dadaala. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Kolley dee meel wanaagsanna way buuxinayaan, waana kuwa ay tahay in laga helo goob kasta iyo guri kasta.
Aad baan kugu mahad celinayaa Adeer Aadan, Qora Cabdinaasir, intiina kasoo qayb gashay. Ilaahay ajarka hayna wada siiyo. Waan la leenahay ajarka, waan la qaybsanaynaa iyaga iskale, laakiin waxaan ka baryayaa meel kasta guruubadiinaa jooga ee afkooda uu ku hadlayay Gaahir ee meelahay kasoo ereyooyinkaad ka timaadeen iyo gobolada inaad gaadhsiisaan, inaad halkaa fadhiisataan ood ciyaalkeena tiraadaan halkan iskaga akhrista, halkan afriya Qur-aanka.
Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.